Qabyaaladda ama tacasub alqabali iyo raadka uu ku leeyahay burburka ummadaha, waxaan is leeyahay waa tajriba mucaasha. Qofku waxa aanu la noolayn baa taariikhdeeda looga warramaa, waxaanu arag ayaa loo sheegaa taariikhdeedu sida waxaasi u dhaceen ama ay wax u yeelaan. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta nool ee 30kii sannadeed ee ugu dambeeyey joogay ama qayb ka mida joogay, ma islihi war badan baa ugu dhiman tacasubka qabaliga ahi sida uu ummadu burburiyo. Waayo waa waaqacan ku nool lahay oo natiijadiisi aan aragnay. Ummadda waxaa la yidhaahdaa waa dad wadaaga wax badan. Ummaddu ee ummadnimada ahi waa dad mabaadi culya iyo caqaa'id wadaaga, ama caqaa'idu saxiix ha noqoto ama hayru saxiix ha noqoto. Ideology mideeyey bay haystaan oo isu keenay dadka kan. Waa dad qaanuun mideeyey haysta, ama qaanuun sharci oo saxiixa ha noqdo ama mid wadciyo bini aadam uu samaystay ha ahaado. Waa dad qiyaado midaysan leh, hoggaan midaysan leh. Waa dad wax badanay markaa ka dhexeeyaan. Ummaddu markay intaa weydo ama wax kastoo intaa waxyeelaya, waxaan odhan karaa waa canaasirta keenta in bulshadu burburto. Nimanka siyaasiyiintii waxa koowaad ay ku dadaalaan waxa weeyaan dadka see homogeneous group looga dhigi karaa, see bulshada afkaarteeda laysugu dhoweyn karaa, see laysu raacin karaa, say wax wada u arki kartaa. Matalan iminka waddannadan dimuqraasiga maqlaysaan, dimuqraadiyaddu waa laba qaybood. Qaybi waa aalad qaaba oo la adeegsado oo ah mathalan in la isdoorto, in baarlamaana la samaysto, in dowladda la kala saaro oo qayba laga dhigo, qayb tashriici dejisa iyo qayb tanfiid samaysa iyo qayb qaadi noqon. Waa ijraa'aad, laakiin ijraa'aadkan philosophy ka dambeeyo mideeyey buu leeyahay. Democracy intaanu ase political u soo bixin, wuxuu u soo baxay enlightenment theorygii baa yimi, dadkan in muctaqad laga dhaadhiciyo. Philosophy bay wada qaateen, kaasay ku qanceen, dabeetana waxay garteen say u kala baxaan ay ugu heshiin karaan. Innaga xataa haddaad aaladda tan qaaddo, islaamnimo dhaafay, haddaad aaladdan qaaddo istiraahdo dadkan ha loo ekaysiiyo siday u egyihiin, mabaadi'i kama horrayso. Axsaabteennu markaaba reer hebelunbay isu beddelaysaa, ilaa mabda uu ku jiro xisbigani ma jire. Axsaabteenna waxay ku kala gedisan yihiin marka la yidhahdo waddankii axsaab badan baa laga sameeyey, one man one vote baa laga sameeyey, caynkan baa laga sameeyey, xal maaha. Waayo xataa intan gaalku haysta kuma gaadhaysid. Sababtu waa maxay? Adigu ideology bulshadaadu laga dhaadhiciyo oo axsaabtana sidaa ma jirto. Axsaabtaasi waxay ku kala gedisantay, kaana nin reer hebel inuu madax kayo hebel hebel la yidhaha, kaana nin reer hebeloo waxaanay sheegayaana kale waa iska hadal. Marka ay rabaan cod siduu ku helayaa waa inuu reerihii shiriyaa. Haddaynu reer hebel lahay, inagu xisbigan baynu leenahay, kan baynu leenahay, intan baynu qaadanaynaa, kan baynu qaadanaynaa. Marka reer hebel oo dhamina xisbigan buu maraya, reer hebella xisbigan buu maraya, saas. Idan xataa aaladoodu kama shaqayn karto. Walidalik ka umma Soomaaliya markaynu nahay, qabiilku ideology buu leeyahay kooban oo ah unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Tol intaasaa lagu yihi. Tolnimadu wax fiican way leedahay oo sharcigu ina faray, oo ah in laysu gargaaro, xaqa laysu sheego, allahuma salli calaa Maxamed, La iskaalmeeyo, takaaful ijtimaaciya, reerku ninkii guursanaya la kaalmeeyo, ninkii dayn lagu yeesho haddii wax laga bixin kara laga bixiyo. Qayb fiican way leedahay qabiil markaynu idhaahno, laakiin tacasubka qabaliga ahi waa reerkayga bes, garya gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka. Taa macnaheed waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid. Oo sababta keentay markaasi inaynu burburro, sababta keentay baan odhan karaa, marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalayaa. Arina shiriyo ha la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya, haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggay wax iska dhaafsan yihiin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaare ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysanay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hub bato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo waxay u arkayaan faankii in laga helay, ila reernimadu waa faane. Anaa kaa aabba fiicanoo ku maamuli jiray weeyaan, haddii aan markayga ku maamuli kari waayo waa inaan maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annagaa ra-iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra-iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhigannay oo la yidhi bal muwa dadkani qabiil ka tegi waayo, qabiilka loogu qaybiyo, qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? Dee qabiilku wuu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa waa war practical aynu soo aragnay. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino, war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halka gaalada tan bershuun numberku uu joogo. Marka lagu weydiiyo 9 number baad taxaysaa, anna 9 oday un baan taxayaa si lay garto. 9 number ma haysto, laakiin waxaan inay hebel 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 hebel, 9 oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo markaa, in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen, qabiil waliba sidii buu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aabbiyo hooye qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiya, ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysa maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taaganyana lagu taageero.